Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca. Meel kastoo joognan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu nabad yeelo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo aniga igu dhacday Arbacadii lasoo dhaafay, insha Allah biidnillahi tacaala. Inta aan idin bilaabin, waxaan idinka codsanayaa haddaa igu cusub tihiin subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Haddaad ila joogteenna, walaalahay, waad mahadsantihiin. Walaagtaadan soo booqato, like, share, comment waa xaggiina, waxaad awoodiin. Arbacadii lasoo dhaafay ayaan waxaan tegay dukaan. Dukaan baan tegay Arbacadii lasoo dhaafay. Waxaan wax ka gadanayay meesha oo self serviceka ah oo self scanka ah, ama meesha keliga aada wax ka gadanaysid, ood waxaaga gadanaysid, ood lacagta iska bixinaysid, ood baxaysid. Markaan saa usoo galay, niman madmadow ah oo dadka wadankan nala jooga ah oo aad taqaanaan oo Soomaalida iyagu isku karan yihiin mar walba oo meelaha ka qaylqayliya ayaa afar ahaa. Marka intay xagga kasoo dhaqaaqeen, meel malaha ay taagnaayeen oo isla dukaanka dhexdiisa ayay xaggayga usoo dhaqaaqeen. Waxay yimaadeen meeshii wax ka gadanayay. Waxaan u maleynayay dad ayaguna queuega ama meesha lineka ku jira. Marka waxay sameeyeen, halkaas istaageen, qosol qosol iyo maaragtay ciyaal ciyaalnimo ay bilaabeen. Way isku dayeen iisoo, midbaa iisoo dhawaada, wax damcin ila hadlo. Saana u fiiriyey, waan howlahaygaan iska watay, uma jawaabin. Markii dambeeto waa iska daba yimaadeen, agteyday soo istaageen. Waxaan is dhahay marka niyadeyda, qalbigayga waxaan is dhahay, nimankani ma waxay rabaan inay boorsada kaa dafaan? Ma waxay rabaan inay kaarka markaad meesha gelisid oo lacagtaad bixinaysa ay kaa qaataan, ay kaa dafaan? Ujeedadoodu maxay tahay? Meeshana security baa buuxa oo maaragtay waa meel oo laga wada buuxo oo ummadoo dhan wada joogto, ma fahmaysaa? Markaas waxaa dhacday kabacdi waxaan is dhahay queuegana kuma jiraan oo may gelin. Waxay aniga iigu soo dhadhawaanayaan, ii fadfaduudil, maxaa la dhihi jira, faduulinayaan, maxay tahay? Markaas wuxuu dhahay mid kamidihi, maxaa ahaayeto, "Dhaqso dhaqso, anigan waxaan rabnaa inaan meesha wax ka gadanay. Meelihii kaloo dhanna waa banaan yihiin oo kombyutaraadkii, meeshii kombyuutarka oo micnaha oo self serviceka ahaa waa banaan yihiin." Markaas umaana jawaabin. Haddana adiga waa iska dareemi kartaa afar dhalinyaro isla socota oo kusoo hujuumay ayagoon waxbana kuu geysan, laakiin aad ka cabsatay. Marka mid baa xoog iigu soo dhawaaday. Markii dambe markaas wuxuu dhahay, maxaa ahayd, "Waxaan rabnay anaga in meesha wax ka gadano," oo hadal ila soo doon doontay. Waa iska taqaanaa, ilaan dhiiggii Soomaalida igu jiray. Waxaan cabsidii dhanba meel iga aaday. Awal waxaan isdhahaya alaabtay kaa dafayaan cisho. Indhahan kasoo galo, waxaan dhahay, "Maxaa tahay? Maxaa tahay? Yaa maxaa tahay? Maxaa yaad la hadlaysaa?" Waan ku dhahay oo xoog ah oo badan. "Excuse me, excuse me," aan dhahay, "Who you talking to?" Markaasuu intuu micnaha step back, maxaa la dhahaa, tilaabo gadaal u baxsaday oo wuxuu i dhahay, "Cool down, isdeji, isdeji," buu igu dhahay. Ma ogtahay? Markuu i dhahay "Isdeji, isdeji," ayay kulligood step back noq, maxaa la dhahaa, gadaal u wada istaageen. Anigana hawshaydii aan iska watay. Wiil yaroo marka Soomaaliya oo aniga aan ku qiyaasay ilaa 15 ama 16, haddaad i maqlayso ama i daawanayso, waxaan jeclaan lahaa inaa ila soo xiriirto. Waxaan ku leeyahay geesinimadii Soomaalida lagu yaqaanay, 15 jir mise waa 16 jir, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu arkay nimankan oo geeska iga soo igu hareereysan. Markaasuu intuu kasoo orday halkaas meel ah uu wax ka gadanayay malaha wuu arkay, uu ii yimid, uu dhahay, "Gado, gadooda wax rabtid, ha ka baqin kuwan." Xabadku ii garaacay, "Anaa kaa celinayo, anaa kaa celinayo, anaa kaa celinayo," i dhahay, "yaa ha ka baqin kuwan." Markaas intay anagoo arkayn, anoo arkay, intay istaagan bay dhahay, "Soomaali," uu ku dheh ee dheheen. Halkaasay ka baxeen nimankii. Wiil 15 jir, 16 jir aan ku qiyaasay, laga yaaba inuu yahay dadka kaa gaaban, Laakiin waa ma ahayn, wiil yar buu ahaa, wejigiisaa ka fahmay. Wallaahi afartoodiiba ceersaday oo ay ka wada carareen oo isdheheen kuwo kale u wacanaya. Markaas telefoon buu qabsaday, wuxuu damcay inuu kuwo kale u wacdo. "I'm calling my friends and my cousins. Ha cabsoonin, ha cabsoonin, anaa kuu jooga, waxba kuma sameyn karaan." Indhaha intuu ka galay oo indhaha saa u fiiriyey, markaasay afartoodiiba ka dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeen, aniga waxaygii baan gatay, wiilkii wixiisiibuu gatay oo xagguu ka yimid oo wuxuu dhahayba halkaan wax ka gada agteeda. Markii aan waxayga gatay, wiilkii aan u baqay, ana wiilkii baan dabagalay. Waxaan dhahay amay meelaha ugu dhuunsan yihiin, ugu waxaysan yihiin. Saasaan usoo baxay oo isagiina uu soo usoo baxay. Shan Soomaaliya oo malaha uu la hadlay oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaraba isugu jira ayaan meeshii u taagan oy raaceen, israaceen. Markaasay dhaheen, "Okay ma tahay?" Isaan dhahay, "Waa okay baan ahay." Anigana xaggii parkingkii baan, ayagina halkaasay ka baxeen. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, guuleysta. Saa haddaa isu garab siisaan oo aad mar walba, waan ogaho, waa ma kala tagno. Haddii waxay qof naga taabto, waan iskugu tagnaa. Waxaan fiirsanayay maalin dhexdaasa nin Carab ahoo Mareykanka wiil yar wax ku yeelay, oo nin iyo naag iyo caruur iyo qof kasta, saqiir iyo kabiir, ninkii laysugu tegay. Nin wuxuu ahaa oo ah butcherka, maxaa la dhahaa, kawaanle ah. Marka cunug yarbaa maybe wax ka qatay miyaa, ma garanayo. Wiilkii yaraan buu dharbaaxa kaga soo qaaday. Waa kuwa he Carabtiyo saa u taagan, kuwa Carab ah oo markaa dukaanka kale kasoo baxay oo waaweyn. Ninkuna nin weyn buu ahaa. Hooyadii wiilka dhashay iyo wax alle wixii meesha Soomaali agagaarka waa isugu habray. Ilaa meeshuba waa meel Soomaalida u badan oo ninka ayagaaba meel gelin jiray. Waa kan ninkii dhulka lala galay, waa lagu kor istaagay, saanaa loogu tunta. Cunug Soomaaliya uu taabtay. Soomaalida marka waan isku naqaanaa dhiigga. Wiil yaroo 15 jir ah iyo 16 jir aan ku qiyaasay oo wallaahi Ilaahay ka sokow maalintaas soo orday oo isku dayay inuusan qofna korkayga taaban, qofna isoo hujuumin, qofna ay cabsi gelin. Kawarama? Marka guuleysta idin leeyahay, dagaalka ha ku degdeginina, laakiin isgarab istaaga markaad aragtaan qof walaalkiina oo la haysto saasoo kale, amaad aragtaan qof, weliba gabdhaha. Waad ogtihiinoo gabdhaheena lama taaban karo. Marka gabar Soomaaliyeed haddaad aragtaan oo ama waan ogaho, iska daaf gabar Soomaaliyahe. Wallaahi hadda ka hor hataa nin Bakistaniya ayaan, waxay ahayd adiga sanooyina kasoo wareegeen, ayaan maxaan ku dhahaa, waxaa waaye bas baan soo fuulay, meel college ahaan kasoo baxay. Waxaan soo fuulay basaan soo fuulay. Baskii markaan fuulay, waxaan fadhiistay meesha u gadaaleysta. Markaa telefoon baan saa u fiirfiirsanayay. Nin cadaana oo labisan ood leedahay ninkan hadda miyuu xafiiska kasoo baxay ayaa agtaydii soo fadhiistay. Geeska kale waxaa fadhiya oo isla kuraasta dheer oo baska u dambeysa, geeska kale oo darashada xigtana waxaa fadhiya nin oon ku qiyaasay inuu yahay diinteena haysta qasab, laakiin ah Bakistani iyo Bangaladesh qoluu ahaa ma garanayo. Ninkii marka halkaas fadhiya kani agtaydu marka soo fadhiista. Waxaan is dhahay marka booskan waa ilaan kursi igu dhegan waaye, kursigiibu soo fadhiista. Ana darbigan saa isugu dhejiyo, telefoonkaygii aan message iyo wax ku qorqoranay. Waaba iska daalanayo. Subaxii saa u galay ahayd, maqrib casr baan kasoo baxay, gurigiyaan ku socdaa. Ninkaanayto gacantiisa inuu saas dhahay, gacantiisii kale kor qaad, saan saana halkan saanu, micnaha garabkiisa adiga xagga soo xigay, ana garabkaygaa xigay, gacantan inuu soo qaado hoosta saa u geliyey, because teleefoonkaygiiya waxaan gashtay jaakada jeebka asaga xigana waaye oo halkaan ah. Gacantiisa intuu saan soo dhow hoosta ka geliyey, uu jeebkaygii saan u aaday, uu teleefoonkii saa ula soo baxay, uu saa markuu intaan soo marinayo aan arkay. Waxaan dareemay wax jeebkayga wax ka baaranaya. Ilaa ninku wuxuuba la baxayba. Anigana dabaalnimadeyda telefoonkii waxaan geliyay dhankii isaga xigay. Markaas tuugana ma aqoonin, Tuugana ma filanaynin, waligayna ma arkin wax waxyada. Markaas markuu saa ula baxaan dhahay, "Excuse me, give me, isii," aan dhahay, "waxayga isii." Markaan dhahay "isii," uu intuu saa ii siiyey, uu saa isu kaduuday, miyaa la dhahay, isu kuusay. Ninkii Bakistaaniga geeska kale fadhiyay ayaa arkay. Markaasuu soo booday, uu yiri, "Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey?" Markaasa dhahay, "Teleefoonkaygii ula baxay." Wuu suu yiri, "Keen waryaa, keen." Markaasuu dhahay, "Wuu isiiyey hadda." Ninkii meeshiibuu feer ku bilaabay, gig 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 gig. Anigii la ii hiilinayo waa cabsado, xaggan u orday, because labadii nin baa meesha isku haysata. Anigii markaan saa u orday, ninkii baska wada iyo dadkii meesha waa la wada qayliyey. Ninkii baska wada wuu istaajiyey. Markuu istaajiyey, ninkani kan yaro waa nin gaaban oo Bakistaan aan u maleeyey, ma aqaan meelahaas kolley kuwaas tamajalicda waa, oo nin adiga wiil meel dhexaad uhuu ahaa oo kuusan oo ka gaaban ninkan tuugaa oo labisan. Adduunyada Ilaahay waa asaga, waa asaga. Maxaan ku dhahaa, ninkii far isagoon qaadin intuu orday albaabkii meeshii hore automatigaad korka saa uga taabto, albaabkii selfkiisa iska furay ayuu cararay ninkii cadaanka ah oo tuuga ahaa. Markaa kii baska wadaya wuxuu wacay booliiskii. Booliiskii baa yimid. Waxaa la dhahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Gabadhan wuxuu ka xaday telefoonkii, telefoonkii aan uga qaadayay, asna waa kaas, wuu cararay." Hadduuse carari lahayn, ninkaas nabro badanaa gaaray. Markaa wuu cararo ilaan horu maybe tuug hore uu ahaa, ma garan, laakiin waa tuug labisan. Noloshayda ma arkin tuug noocaas. Fog wuu baxay. Marka hadduu baxay, booliiskii magacyadii buu qorqoray. Ninkii bay dhaheen, "Waa ceersanaynaa." Way ceersadeen. Adigu meelahaasi ka raaraadinaya, labiskii noo tilmaama, wixii baan u tiltilmaamnay bes. Wuu baxay, taleefonkiina waa haystaa haan dhahay. Marka dadka diinteena haysta qaar saas ahaa jiro, iyaguba gabdhaha xoog aan laga agmara, gabar xijaaban hadday arkaan aan qofna saa u taaban karin. Waa wax cad oo macruufa waaye. Laakiin Soomaali Soomaali arke la hujuumayo, maskaxdii miirkaa ka tegay, waa run. Marka wiilkaa yarkaas ilaa hadda qalbigaygu iiga dhegan yahay. Waxaan ka aada iyo aadaan u jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi, suu cadowga uu micnaha uusan u geesi weeyaan, geesi buu ahaa. Marka Ilaahay hanoo daayo kuwaasoo kaloo badan oo geesiyaalahan qabnaa. Soomaali waa wada geesi. Marka kheyr baa idiin rajeynayaa, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Ilaahay dhibaatana ma tuso, Ilaah naga qabto wixii noo soo hujuumiye, wixii cadowa. Marka kheyr baa idiin rajeynayaa, waad mahadsantihiin. Arrinkan sii share gareeya, laasim inay dad badanoo saanoo anigoo kale saasoo kale ku dhacda laga yaabaa, say u digtoonaadaan. Marka kheyr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.